Waxaan u hambalyaynaa walaalkay Abwaan Cabdiweli Yuusuf oo soo saaray buug Tusmo iyo Tigaad oo ku seejiin badan, ku suge, ku saciido badan, safkaaga ka yeel. Soomaaliga moogtaani sujuun waa ah, xoogaana waa bartay. Sujuun waa ah, xoogaana waa bartay, waana akrin karaa. Waxaan leeyahay hambalyo. In la qoro buug ciyaar maaha, in la akriyo waa aragtay say u dhib badan tahay, in la qoro kawaran way ka daran tahay. Oo haddana nin dhalinyaro qoro, in garab la siiyo, lagu taageero, waa xifrad aad iyo aad qaali u ah oo u baahan dhiirigelin iyo taageero aada u weyn. Marka waxaan ku leeyahay walaalkay hambalyo, waa ku garab taaganahay, waana ku dhiirigelinaynaa inuusan noqonin kii buuggii keliya aada soo saarto oo buwaag kale aada soo saartaan kaa rajeynaynaa. Hiil iyo hooba diyaaraan kula nahnaa iyo garab. Waxaan kaloon aada iyo aada ugu mahadcelinayaa dhammaan ka qaybgalayaasha ka soo qaybgaleen ee waktigooda qaaliga u huriyeen in walaalkood ay garab istaagaan, ay buuggooda maanta la soo bandhigaan. Waxaan ka codsanayaa buuggii la soo bandhigo ee in laga magaalgeeyo, in la magaalgeeyaa shaqa u baahan, in shaqada iyada aad garab ku siisiin ood garab istaagtiin oo walaal u noqotiin, oo sida hadda ugu hilisayna garabka ugu noqoteen, in laba jubbaar garabkaas haddana u siisiin.
Buugga aniga waxaan naqdinayaa meelihii positiveka waa wada sheegnay, laakiin wixii negative isagaan u daynaya dabaacadda labaad si uu maaragtay inoogu koobo. Hal cilad baan haysato, waa soo koobayaa, mushmuha joogo. Qoraaga buuggiisina maalinkaas wuu iseegay, waa naqdin lahaa runtii haddaan soo akrin lahaa. Bugaagta keliya inta sanadka bal gacanta taaga, sanadkii hadda inta shan buug akhrisay gacanta taag oo Ilaahay kugu ogyahay. Male saddex, qoraagana ka badan baa akhrisay bugaagtii hadda. Thank you very much. Hal buug, hal buug sanadkii hadda, hal buug. Bugaagtii ugu muhiimsaneed oo Nairobi aan wada joognay aaway lasoo bandhigaya, Kanaace iyo tiimkiisa aaway ay wada gadanayay. Hal wax baan dul maraya, macnaha waxaan rabaa qiimaha wax akhriska yani inaan idin tusiyo, amaba intii qoraagana wuu ila socon doonaa, maybe buuggiisa kuma jiro laakiin bugaag kalea ku jiro. Buug waxaa jira la yidhaahdo Soomaaliya Dareen Maqan iyo Damac Shisheeye. Arrintii bahdalaadii ku dhacday madaxweynaha, siyaasadda ma gelayne, haddii 2003-daa la akhriyay, warabbi lkacba, buuggaas haddaad akhrisid wuxuu ka hadlayaa dhacdada maanta taagan iyo menda miyay dhahan, Your Excellency. Marka annaga wax ma akhrino. Buuggan hadda aan gadanay aniga waa qaatay, hadda waxaa laga yaabaa 2-3 weeks inaan ku dhameeyo, yani hoobkayga ah. Markaan luqad dhadhansanayana wiilkayga yarka oo guriga Suuban ku dhashay, Suuban ma taqaanaa, Axmed Saleymaan Cabdalle Dafal, gabadhii Siyaad Bare, yani ninkeediiba abtii ah, waa soo qaxay, Liboyaan imaaday, waa soo qaxay, xero kalen tagnay, qurbaan aadnay, ilaa sagaal luqadood. Marka adabka waa dhadhansadaa Soomaaliga, sujuubaana anigaaba rabo in aan ku takhasuso adabka Soomaaliga. Marka bugaagta aan sanadkii hadda akhriyaan idin dulmaraa bas. Kii haddaan idin yidhi Soomaaliya Dareen Maqan iyo Damac Shisheeye, Soomaalida sooyaalkeeda sixid ooga fule. Qoraaga waxaan u malaynaya inuu akhriyay kaas, malaha weli muusan arkin. Haye, Xoogistii Sagal iyo Xorriyaddii Soomaaliyeed. Bugaagtaas waxaad weydiinaysaa Cabdisalaam intee ku akhrisay adi oo Jaamac meel la yihahdo ma taqaana aw Jaamac antaga waa akhriya. Maalinkii haddaan dhaho Cabdisalaam waxba ma akhrin, shan page akhriya ama labo plus labo plus labo plus labo, waxba isbuucii waxbaa ii ururayo. Bugaagta aadka aan u jeclahay xataa aan rabo inaan miidiyaha ka soo dayno, ninka abtigayna waa joogaa. Buug waxaa jira siirada ku fiican, Cashar iyo Cibaaro la dhaho. Your Excellency, koobigiisa waa kuu keenaynaa. Siirada nebigu ka hadlaya, waa buuggii ugu horreeya af Soomaali lagu qoro.
Soomaalidu waxay tiraahdaa taariikhdeedii lama qorin, laakiin taariikhdeedu waxay ku jidhaa suugaanta. Suugaanta Soomaalida haddaad dib u baadhid, taariikhda Soomaalida waad ogaanaysaa. Ummad walbana dhaxalka waxa u haya waa afka weya, afkana waxaa hooyo u ah waa suugaantiisa weya. Marka markaan taa ogaaday baa waxaan bilaabay inaan il gaara ku fiiriyo suugaanta haddaan rabo inaan taariikhda wax ka barto. Soomaad arag, wejiyo badan bay leedahay suugaantu, waddooyin badan bay soo madhay.
Intaba waa xusan yihiin, laakiin waxyaabaha aan jeclahay waxay ka mid tahay xilligan aan ku sugannahay ama waayadii dambe oo burburku dhacay, dad badan baa waxay yidhaahdaan afku hoos buu u dhacay, laakiin suugaantu laftigeedii waxaa galay naaqus baa galay. Naaqusku ma ahan mid ayadu luntay ma ahan, laakiin naaqusku wuxuu ka yimid waa qalbiyadii Soomaalida buu ka yimid. Rajadii baa luntay, waayihii baa ku adkaaday. Abwaanadu waxay laga yaabaa qaar ka mida inay duruufahaas ay wajaheen, ninkii ka hor yimaado hor istaagana ay dhacaysay in loo arko inuusan difaacayn ama reerkii ama gobolkii ama sidaa. Dad gaara marka kasoo dhex baxay oo aan isbedelin. Buuggan markaan fiirshay, Abwaan Cabdiweli waa nin da'yar weeye runtii markaan ka hadlayno, laakiin buugga markaa suugaanta ku jira aad fiirisid, inta badan wuxuu kula hadlayaa bulshada Soomaaliyeed, wuxuuna ka hadlayaa waa dan guud weeye. Taas waa waxa ay adag tahay in la helo, weliba nin da'yar oo maalmihiisii ugu horreysay oo suugaanta ku jira, haddana inuu sidaa u xafidan yahay oo wax dan guuda uu ilaalinayo waa wax weyn weeye. Haddaan usoo laabto marka suugaanta, abwaanku maalintii ugu horreysa aan is aragnay baan la keeftamahay, waxaan ku iri magaca abwaanka markii hore oo la ibarahayay baa ninka ibarahayay wuxuu yidhi nin abwaana imaanayo siduu ilaah baa u yimid. Markaasa waxaan iri anigoo da'da abwaannimada aan ka filahayay ya iyo isma lahan moogta su wuxuu yidhi niyo laftigaygu inaan titlekan qaato ma ahayn buu yidhi, kumana qanacsanin, laakiin dadkiiba markay qiimeeyeen ayagu yidhi sidaa moogta. Kadib baa waxaan ku iri marka buugga markuu ii hibeeyey wey buugga markaan hadda akhriyey suugaanta xiise gaaraan u qabaa oo in badan oo ka mid ah waan dhameeyey oo buugga ah. Baan shalay bay bandhigayo buuggay ahayd, hadal buu xusay marka uu leeyahay, wuu xasuustaa waan jeclahay. Muxyidiin intii uu yimid anugu abwaannimadii waan ka fadhiistuu yiri oo buugga markaan arkay somaad arag. Buugayguna kuma xusna abwaannimo, laakiin anigu hadda maanta waxaan rabaa inaan u caddeeyo, idinkuna aada horeba ugu qodheen.
Caawa waxay ii tahay farxad inaan xafladdan kala soo qayb galo dhammaan inta ka soo qayb gashay iyo abwaanka Cabdiweli Yuusuf oo juhdi badan geliyey inuu wax qoro. Saa la socotaan, adduunka waxbarashada ayaa iftiin u ah. Annaga siba jiilka hadda dhalinyarada ah ee Soomaaliyeed 30 sano ayay waxay ku jireen mugdi. Hadduu markuu iftiinka u baxayaa, waana aada loogu baahan yahay dhalinyaro badan oo wax qorto si kuwa mustaqbalka iyo kuwa hadda joogaba ay wax u aqriyaan, waxna u aqraan oo u qoraan. Waxaa la yidhahdaa annaga Soomaalida waxaan nahay oral society, dad wax aqriya maan nihin. Inta badan idaacadaha iyo fadhi ku-dirirka iyo warka magaalada ku jira inaan aragno ma inteenu warkeena u badan yahay, laakiin taas waa inaan bedelnaa. Wayna muuqataa inay bilaabatay, didiilihii wuu jiraa. Waa inaan ku taageernaa dhalinyarada isxilqaantay inay qoraan, ku baraarujiyaan dhalinyaradana inay wax aqriyaan. Taas ayaan ku bogaadinaynaa dhammaanteen, waana soo dhaweynayaa walaalkay abwaanka dadaalku uu wado, waana ku taageeraynaa hadduu Alla idmo.
Waxaan leeyahay daranyiya xanuun ila degiya diifi kala miirta dakhar iina doog meel ku taal oo la dihan waaye anigoon dhib duuduubba arag daa'im abidkayba da'ma ii dakhaaqulay darteed saa u kala daatay, ha yeeshee damiirkiiya waxbaa gubaya diirkayga oon diiday dahab iyo anoo helaya diinaarba. Diiftiya qaxootigu rabbow daranyo weeyaane, dalka nabad dadkana khayr degdega aan dalxiis tage. Daawad caanaheediya intaan daar midaba quuto oon dalaga beeraha ka baxay qaab damsara luunto, dahariya intii aan dalaad gala baddaan gaadho, dulqabow intii aan u baxo duurka iyo hawdka dhagax buur dareenley, intaan suuqa damashleeyo docda haradigii dhiita iyo dooxyada Awaare gunagada daroor iyo halkan dabax ku maalaynay dalnood iyo dixdii caado iyo ilaha daahyaale iyo duuguduudii Wardheer dul iyo hoosteeda darin caafimaadaan Jigjiga daarta weyn dhigana shiniilow daraaddeed qalbigu ii damqanayaayaan dakeeya goorta ayana waa dhuliidihine allay diliya deegaanka noqo waa dawiya Khayre fiiq baan dareenkayga siin oon dabaaldeg iyo dalagyada la beertaan kolkaa aad u sii dayane.
Cagtu daali maysa intaad iimay duhur gaadho, durba kama dhammaatidoo dalkiiyo degelkii weeyaane. Durdurkii Shabeelliyo Goday, darafka Baarguuna, xareedda Alimays iyo udgoon carafta duulaysa, dareemiya baldhoolaha Digrii, webiga diishiisa ku dul seexday, caws daahir iyo doogga soo baxay. Anigoo ildoogsaday itaal daranna aan sheegan, anigoo ildoogsaday itaal daranna aan sheegan, ma ku degay Afdheer dalaq ma yidhi dacalkii weeyaane. Warbaaray dusheediiya intaan baadiyaha doonay oon dab shiday, dambaabura kacdiya qiiqu waa dahaba daaya furay diglay dhaanto waa dhaqanka diimoona darantii Hargeeliya masliyo duudi gobolkeenna deeqdii qalaafiya intii dixida Feerfeera dirirkoo cadaadliya ku da'ay gabal duleedkeeda dahabkeeda aatiya intii deganka yeedeeda dambar geel ku dhalay ceel bardoon darar ka sii maalo si durkadoon daal arkayn oo dhabaha dayso Diif iyo Wajeer daaciyada culimaa udiinka dirgadaha Mandheeriya Ceeldhaas dulucda Mooyaale dacallada Madoogaasha iyo kadinka Daarfuura soo dawaaf dalkeennii unbaad weli dul joogtaaye. Dalsankii Ijaariya ilaa Dumbirta ama ummadda mallada Lagdheeriya xidhku geel iyagu daaqa dullihii Libooyo ilaa kula durowgeeda dugsi khayra daar nabada iyo barasho loo daaya dariiqyada Dhadhaab iyo markaad Gaaris daraf gaadho darinkeeda taabtiya umood darabka Dhooblaya dekadaha Kismaayo iyo ilaa Dilhariya Luuqba dubayada Bu'aaliya intaad salag la sii doonto dooyada Wariir buu qalbigu dihaasho maagaaya Faafaxdhuun darkeediya gediyo dalaga Baar Dheere, Faafaxdhuun darkeediya gediyo dalaga Baar Dheere, dulka Baydhabiya Luuq ilaa dulka Baydhabiya Luuq, dulka Baydhabiya Luuq ilaa xarunta Diinsoora, Muqdishiyo tusmada koonfur iyo Jowhar dulucdeeda, degta Garow wadoomaha Qandala, deginka Xaafuuna xaruntii Darwiishkiya ilaa Laaska dabadiisa, Docma iyo Sanaag iyo ilaa Daale iyo Hawdba, dabaqyada Hargeysiya Burciyo diinta ciideenna. Markaad Cali Sabiix daawatee daalkii yara goyso dawaafkii iyo socdaalkii gudda oo ka bara diinta inta degelka Soomaaliya mariyey deeleyda ee batrool dabiiciya Rabbigu deeqda uga yeelay khayraad lagu dahaadhiya arladan dahabku ceegaago darmaantiiyo fardaha iyo sangaha daranka yeedhaya iyo dunyadeenniyo loodii adhiga noo daaqo ama dalawo geeloo dhasho gamashii dayr joogto oo doobaweynow ritigu dhibida dayldeylay cirkoo sagal daruureed leh iyo dhibica soo daata fooraha dabayshale cirkoo galabkii soo daayey damal riday intuu toos u daayay daadku mulaciyeeyey dogob qooyo roobkiiyo gudguda dunida maansheeyey cercadaadi dowdamay tuskiya qaansa dadab jiifta dulka hoorta guulaamadiiyo bidhiq ka soo duushay oo daray bislaadiyo dhirtun ubaxa loo dooray damallada hareeriga dhidbood hadhaca loo doorto dunta quraca iyo maydhaxdiiyo diirka xididkiisa dixida iyo maadhiyo dhulkoo doogu wada gaadhay daakiraadda waagi iyo xniga cawska lagu duugo badaha loo dalxiistaga haya uunka wada deeqay maraakiibta iyo doomihiiyo laashka daba yaalla iyo quruxda ciideenna guud waa mid daahirehe. Cudurrada dilaaga ama laha degelka Soomaaliya innagaa iswada duudsinay ma aan diloobeyna innagaa isdilaynoo dad yowyaabtay dunidiiye waxaan dhiig isaga daadinaa dirirtu reeruu iyo nindooradu waxaa loo dilaa ana dayr hore damaarkiiyo colaadaha ayaa diin ka dhigateene intaan hebel dilaya lahayn dooxayna qaydar nimanbaa dawaafoo ka tegay dunidii maandhowe. Soomaalay damiirliidu waa camalka doofaaree dacdarrada nahaysiya dulmiga ina dulgowdida dagaalada sokeeyaha ka tega durugtay hawshii haddii kalese digadaa fadhiya daa'im abidkiinba.
Waa dhammaaday warkii wixii laga hadli lahaa. Wakti gaaban wedhiisana gaaban baa layidhi. Wixii laga hadli lahaa waa laga hadlay, wixii aan ka hadalno waa un war jacayl. Marka waxaan leenahay, waxaan u mahad celinayaa khaasatan abwaanka oo nagu martiqaaday buuggan la yidhaahdo Tusme iyo Tigaad. Waaba iska hilmaamay magaciisa. Marka buuggaas in yar baan ka akhriyey, intaa yaraan ka akhriyey, wallaahi waxyaabo badan ayaan ku arkay oo maanta anfici lahaa dhallinyarada. Waxaan leeyahay ha la qaato bugaagtaas oo ha la gaarsiiyo fariintaas dadka dhammaantiis iyo dhallinyarada yaryarka ee hadda soo kacayso. Intaa kadib waxaa weeye taas waa intii buugga. Waxaan kale oon ka hadli rabaa lambarka buugga oo aniga khaasatan aan qaadan rabo, maadaama dad badan aan mas-uulka ahay. Waxaan qaadan rabaa 40 ilaa 58 ilaa 38 buug ayaan qaadan hayaa lambarkaas. Marka waana idin mahad celinayaa dhammaantiin.
Ayaa ku ducaysan jiray, Ilaahu sidaad abuurkayga u wanaajisay akhlaaqdaydana u wanaaji. Taasaan anna ku ducaysanahayaa marka koowaad. Marka labaad, waxaan u mahad celinayaa marti sharafta kasoo qayb gashay buugga, oo dhaqanka leh, aqoon-yahanka leh, siyaasiyiinta leh, Qoraayaasha leh, bahda warbaahinta oo runtii garab weyn aniga ii ahayd, aniga iyo Tusmo iyo Tigaadba halka aan joogno ciddana keentay Allah subxaana wa tacaala ka sokow. Waxaan si qaasa ugu mahadcelinayaa labadaydii waalid, hooyo iyo aabe, janiya raxma Allahas iyo aabahay oo muutan oo ii tababaray sida buugga aad ku arkaysiin mahadnaqa qofka aan maanta noqonayo. Dabcan markaan gadaal xasuustayda u celiyo labadaydii waalid habkay iila dhaqmi jireen soo korriinadaydii, waxaan is iri waxay ku xisaabtamayeen maanta meesha aad taagan tahay halkaana u muuqatay. Sidaa darteed ayay waqtigaas iyo juhdigaas kuugu bixin jireen oo tababarkaas kuugu samayn jireen. Kulligiin waad mahadsan tihiin. In badan oo naga maqan oonan u mahadcelin karin, haddaan magac sheego oon dadka qayb ka mid a magacyadooda sheego, waxaan ka baqayaa in kalaan ka tegaya, waana hubaal haddaan magac sheego 1000 haddaan gaarsiiyo 1000 kale ayaan ka tegaya. Waayo anigu 16 sano markaan jiray platformka arrimaha bulshadaan soo bilaabay, 18 markaan jirayna waxaan ku biiray bahda suugaanta. Intii ka dambeysay iima kala socnayn xilka iyo jagada aan hayo, mana u malaynahayo adeega bulsho xil la isugu magacaabo oonan qaban markii laga yimaado dee tan bahdan dhaqanka iyo xaggoodana taasoo la geli karin. Ma raba inaan marka waqti idinka qaado. Cabdiweli cidda uu yahay idinkaga sheekeyn maayo, cidda baambuuninta waa nibca xoogaa magaca xaggaas dambe waa ka soo gaabsaday, xataa buugga mahadnaqa kuma aanan qorin who is Cabdiweli, waa kuma Cabdiweli, in yar baan kusoo koobay. Laakiin waxaan rabaa, anigu miyi baan ku dhashay meel ah, reer miyiguna aad bay u dhaqan fiican yihiin. Dhaqankeeda waxaa ka mid ah martidu markay noo timaado waa un xoolo qalnaa, inta xooluhu hilbuhu bislaanahayaana martida waxaan kusii soornaa oon kusii madadaalinaa waxa la yidhaahdo halmuceedyo oo beerka iyo adin baa la iskugu soo jarjaraa, kalaankalkaasaa lagu sii sheekeeya, shaaha lagu cabaa inta hilbuhu ka bislaanahayaan. Buugga Tusmo iyo Tigaad waxaa ku jirta 45 maanso oo ka mid a maansooyinkayga. Markaan 45 leeyahay, 45 ma tirin ee way ka badan yihiin 45. Inta diiwaan gashan aan gacanta ku hayo waa 108 maanso. Xagga heesaha iskuma fiicnin, waan ka cudur daartaa heesaha, laakiin maansooyinka anigu aan tiriyey wadar guud waa 108. 45tan waxaan u xushay, inkastoo in ka badan oo dambe ay gadaal ka yimaadeen xilliga aan qalinka joojiyey, buugga aan joojiyey, buug kale oon waday oo isaguna arrimaha dhaqanka la xiriira iyo falsafadda ayaan markii aan gabagabaynayay baa waxaan arkay kii hore onan weli daabicin, sidaanan kan kadis ugu daabacay, u koobay inuusan naga badan oo bejajkiisu aysan 200 oo bej gaarin. Sidoo kaleeto waxaan rabaa marka halmuceedyadii inaan idiin soo xulxulo oo dee 45 maanso oo Tusmo iyo Tigaad idinkugu jirta oo keligaa markaad guriga geshid kula hadlaysa ayaa waxaan rabaa inaan kaaga hilbo qala. Anigu wuxuu yidhi: hor alle waxay taal kaan hayb ku duri jiray inaan hiilka soo bido, hootada midkaan dare inaan sacab u hoorsado, waa hadhiinadaydee laba hoy wadaagtaan ka heshaa midkii wacan, hadal xiise laga qabo gadaal looma hubtee, waxaa lee nin lagu yidhi waleeha kah lama sugo, hawraar su-aaliya hal waxaa dad dhihi kara ninkii weedha hubiyee ma horjoogo qoys baa hooyada ha noqotay habi kara dadweynaha. Ka soco. Tan labaad waxay ku tidhi: wadnaha Xamar iyo Jigjiga wanaagga Jabuutiyaan waqooyaan leeyaho Hargeysaan weli taba, Wajeer way ila dhasheen, haddii bari weerar dhacay la kala weecdoo dhib jiray bilaawuhu aafo waray ka waantooboo dagaal, wiilkii iga dhaawacmiyo walaalkii iga dhintaba xal baan ka wada mid ah. Wuxuu yidhi: Allahayow intaa yaa maqloo maanka yaa geliya, Allahayow ma kala maarinay meel isuu guura, Allahayow waxbaa naga maqana yaa midnimo gooda, xaqa yow muqino, Allow yaa wanaag muuja. Wuu ka soo gudbo, wuxuu ku yidhi: Soomaaliya kol dheer kala tagtaan kaalayoy idhi, inta meel koraysaan koron korogu yeelyeelay, kolkaan dhaho kitaabkiiyo sharciga aan ku kaaftoonno, kooxaa u kaca oo ka dhiga 10 jufoo kaaran, ilan jaahil qoom uu u kacay qayla kuma keentid. Wuxuu kuugu xijiyey: colaad waa cod, colaad waa cod ibliise, imisaa rag cuqaalah ama caalim gaboobay geesi loo cushqinayay, deeqsi coodka ku siiya cirka yeer hanad ah, imisay cuntay dhiilo wartalow colka jooji. Oo kuugu daray: shacabkoo la kala dilo soo waxdoonkii muu rabo, hayb iyo dirsoo Ciisow dilaalla uma kicin, in qabyaaladda caree dadka lagu anqariyaa sow dabiibku muu odhan, abtirsiinta dalabta leh soo dooqu muu noqon. Haddaad ku daashid ood istirahdid dee war waxaan ma qabyaaladda siyaasadda miyaa loogu talagalay, bar innaga naga mida dhalinyaraa nahay, waxaan u baahannahay xilligii haasaawaha. Wuxuu yidhi: galabtiina layrsiga Cirka gibil madowlo may gaaxsanaa iyo horeen biyuhu gugu webiyada gufaaciya ayaan joojin gebidumis yaa gooni kula dega gacalay had iyo jeer yaan hadalka ku gubin. Wuxuu yidhi dadkaad ku dhex nooshihiyo dhigaagu hadday dhistaan waxaan kugu soo dhacayn ogow may soo dhicina dadaal baa lagu dhergaa